Waxaan idin wadaa farxad, farxad aad u ballaaran oo aadan qiyaasi karin. Isweydiin kartaa farxaddaas waxay tahay. Horey halkan waxaan idinkala wadaagay mid kamid a muuqaaladii ugu xanuunka badnaa ee taariikhda soo maray Ilintir. Muuqaalkaas qofka farxay waa qof ciilanaa, waa qof dhibaateysnaa, waa qof murugeysnaa, waa qof dhib badan u haystay. Wuu guur waayey qofka aan idiin soo wado, ayadoo la leeyahay wecel baa tahay, aabba ma lihid, sidaa daraaddeed guur ma istaashid. Aaw adeerada wuu ka baxay maanta, alxamdulilah. Waxaase mucjiso ah nolosha qofkaasi, rag iyo dumar wuxuu raba ha noqdo, waa idinla wadaagi doonaaye. Noloshiisa oo dhan wuxuu isku haystay qabiil loo sheegay in aabihiis uu yahay. Dhowr iyo 30 sano kadib wuxuu ogaaday in qabiil kale oo Soomaaliyeed uu yahay, adeero kale inuu yeeshay, de qabiilkii uu raadinayana ma noqon. Sidee ku dhacday? Macquul ku tahay? Isaga ayaa ka sheekeyn doona dhammaanba arrimahaas la yaab kale ee aan ugu talagalay in muuqaalka farxadda aad ku dhex daawataan. Saaxiibada aynu jecelnahayo, muuqaalkaas inta aan idinla wadaagin waxaan idin sheegayaa barnaamijkii dhismaha stuudiyaha wuu socdaa, weliba si tabar yar ayuu u socdaa. Dadka qaar ayaan u mahad celinaya oo lacaga soo diray, qaarkoodna weli aan wax ka sugayno. Ciwaanka shaashadda aan idiin soo saaray ayaad lacagaha kusoo diri kartaan. Ogaada, qof walba tabartiisa ugu qayb qaadan karaa. Muuqaalkan haddii ay daawato 50,000, 10,000 oo kamid ah hadday $1 soo diraan oo ay dhahaan stuudiyaha Ilintir ha lagu dhiso, way ka badan tahay. Marka qof walba dal iyo dibad wuxuu awoodo ayuu barnaamijka ku caawin karaa. Sheekadaas ha ii dambayse, haddaan ku laabto muuqaalkan, waxaa muuqaalkan soo gelin doonaa ama muuqaalkan aad ku daawan doontaan, yacni muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan amba ka daawan doontaan Facebook pageka Cabdilcasiis Riyali. Pagekan Ilintir waan soo gelin lahaa, laakiin waxaan isleeyahay farxaddu dad badan ha gaarto, maadaama pagekan uu yaryahay weli dad fara badanna pagekaas ay ka daawadeen. Muuqaalka aan soo wado ee farxadda ah, muuqaalkiisii murugta aadaa loo daawaday. Haddaba waxaan hore kaaga bartay in muuqaalka aad sheergarayso. Waxaan kaloo kaa codsanayaa pagekan inaad kusoo biirta Cabdilcasiis Riyali. Waxaan kaloo kaa codsanayaa pageka hadda aad iga daawanaysa Ilintir follow iyo like inaad tiraahdo, si muuqaalada farxadda iyo murugta aan usoo gelino. Xusuusnow, maskaxdaada dad ayaa ku wareegaya: Alla ilaahu gabadhi ka dhig, alla ilaahu wiil ka dhig, alla ilaahu saas ka dhig. Laakiin si kastaba, Soomaaliya amba Geeska Afrika markay tahay 4ta galabnimo amba 10 saacadba sidaa u taqaanaan ayaan muuqaalkaas soo gelin doonaa Facebook pageka weyn ee Cabdilcasiis Riyali. Halkaas ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale YouTube channelkayga ayaan isna soo gelin doonaa ee Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkaas yuu ku dhaafin ee la soco. Aragtidaada hoos igu reeb cidda aad is leedahay guusha wuu gaaray. Waxaa kaloo kuusii sheegayaa afar muuqaal oo xanuun badan oo murug ah ayaa farxad isku bedelay. Qaarna waa hayaa, qaarna dadku way madlan yihiin, waynu ka duubaynaa. Isbuucyada soo socdana waxaan ku jirnaa shaqadii dhismaha stuudiyaha oo si toosa maalinta Isniinta u bilaaban doonto. Lacagta lagu dhisayo stuudiyaha already dad ayaan ka dayminay, waa gelaynaa howsha hadduu Ilaah yidhaahdo. Balanteenu waxaa waaye inaan iskaashano oo aan isgarabsano. Mahadsanideen.